Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, waxaan idiin soo gudbin doonaa xog dheeraad ah oo ku saabsan shirqool culus oo loo dhigay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Villa Soomaaliya ayaa shirqoolkaasi degaysa. Haddaba waxa uu shirqoolkaasi yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo haatan uu ku sugan yahay waxa uu ku wajahayaa cabasho amni darro aada u xoogan iyo sidoo kale khayaano la yaab leh oo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u sameynayo saaxiibadiisii hore iyo kuwa kale oo haatan isagu uu si gaar ah uu doonayo. Qodobadaas ayaan si gaara idiin soo gudbin doonaahe. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Xanta Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ka bilowno, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir ayaa loo dhigay shirqool lagu doonayo in looga reebo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa qorshahan degaysa iyadoo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, islamarkaanina uu u tartami doono kursiga sumadiisu yahay 138. Waxaana sidoo kale lagu furay jahawareer kadib markii ay soo baxday dood ku saabsan in kursigaasi lagu ama markaa loo qoondeeyo qof haweenayay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor in kursiga tirsigiisu yahay Hoob 138 ee uu u tartamayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loo xiro haween, sida damaciisa inuu markaa isagu uu kaga reebo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa in saddexda kursi ee beesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ku leeyihiin golaha shacabka mid ka mid a laga dhigo qoondada haweenka, kaas oo sidoo kale Farmaajo uu doonayo in si gaar ah markaa looga dhigo kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Beesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka dhashay ayaa waxay leedahay saddex kursi oo ka tirsan golaha shacabka. Midkii ugu horreeyey ayaa sidoo kale waxaa ku fadhiistay Cabdisamed Macalin Maxamuud. Kursigaas tirsigiisu waxa uu yahay Hoob 139. Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa lagu doortay doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxauna sidoo kale isagu si toosa ugu soo baxay kursigaas, iyadoo sidoo kale haatan xogo laga helayo ay tilmaamayaan in mar kale la doonayo in kursigaasi markaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu doonayo si gaar ah markaa loogu xiro haween, maadaama 30% kursiga ama markaa kuraasta golaha shacabka ay leeyihiin dumarka. Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa waxa uu yahay wiil markaa uu dhalay hogaamiyaha kooxda Ahlusunna Waljamaaca, isagoo sidoo kale 4tii sano ee lasoo dhaafay kursigaas ku fadhiyey. Haatan ayaa mar kale lagu doortay kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa sidoo kale waxay xoguhu tilmaamayaan inuu markaa isagu si gaara u doonayo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax walba oo isagu uu ku faraxsan yahay laga soo horjeesto, balse madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa cadaadis aada u xoogan lagu saarayaa in markaa isagu uusan soo saarin wax xildhibaan mucaarad ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo horjeeda. Laakiin taas ayaa waxay u muuqataa mid markaa meesha ka baxaysa, iyadoo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug doorashooyinkii lagu qabanayay ay kusoo baxayeen xildhibaano markaa dhammaantoodba mucaarad ahi. Shalay ayay ugu dambeysay markii doorasho lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb uu kusoo baxay guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar, oo isagu sidoo kale ka mid ka ah xubnaha sida aadka markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dhaliili jiray, islamarkaana ka qayb ah ciidamadii Badbaado Qaran shakhsiyaadkii markaa hogaaminayay, kuwaas oo iyagu kasoo horjeeday damicii muddo kordhinta ee xildhibaanada golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Abuukar Jacfar, guddoomiyaha degmada Dayniile, ayaa shalay kusoo baxay doorashadii Dhuusamareeb, waxauna sidoo kale uu ka mid yahay shakhsiyaadka markaa aadka mucaaradka uga Farmaajo. Haatan ayaa sidoo kale markale waxaa la doonayaa in magaalada Dhuusamareeb doorashooyinka ka socda ay kusoo baxaan xildhibaano mucaarad ah, waxaana sidoo kale haatan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Villa Soomaaliya ay dooneysaa inay si toos ah uga hor istaagto kursigaas isagu markaa uu damacsan yahay, iyagoo sidoo kale doonaya in kursigaasi lagu fadhiisiyo qof dumar ahi. Kuraas kale ayaa sidoo kale beeshaas ay ku leedahay baarlamaanka, balse ilaa iyo haatan lama oga sababta sida weyn markaa Farmaajo ugu doonayo in kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur looga dhigo haween, iyagoo sidoo kale kuraasta kale loo geyn karo arrimahaasi. Labada kale ee hartay ayaa kale ah Hoob 147, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale ku fadhiya, waxa uuna sidoo kale kursigaasi uu yahay Mid markaa uu raadinayo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si toosa waxa uu doonayaa kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 139. 4tii sano ee lasoo dhaafayna markaa isagu waxa uu ahaa mid markaa qof saameyn leh aysan ku fadhin. Mahad Maxamed Salaad kursigiisa ayaa sidoo kale Mahad waxa uu yahay mid markaa tartan aada xoogan aanu loo geli karin, iyadoo sidoo kale kursigaasi Villa Soomaaliya u rabto Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo ayaa doonaya in Mahad Maxamed Salaad, oo isaguna sidoo kale ah xildhibaan mucaarad ah, meesha laga saaro, laakiin taas waxaa ka biyo diidan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu si toosa u sheegay in Mahad Maxamed Salaad kursigaasi loo xirayo, islamarkaanina kursigaasi wax tartanaa marka uusan geli doonin. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ay wadato Villa Soomaaliya, kaas oo isagu sidoo kale doonaya kursiga Mahad Salaad, laakiin suuragalnimada ah inuu soo bixi karo ayaa waxa ay tahay mid markaa laga dayrinayo, maadaama isagu sidoo kale uusan wax abaal ah ku lahayn deegaanada maamulka Galmudug dhankooda marka la fiiriyo. Mahad Salaad 4tii sano ee lasoo dhaafay mashaariic kala duwan ayuu ka fuliyey magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo sidoo kale beesha isagu markaa uu ka dhashay ay markaa iyagu yihiin kuwa degan. Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale arday kala duwan oo kasoo jeeda magaalada Gurceel waxa uu ahaa 4tii sano ee lasoo dhaafay mid markaa waxbarashadoo dhan ka bixin jiray, kuwaasoo iyagu sidoo kale waxbarasho u kala joogay dowlad goboleedada xarumahooda iyo sidoo kale Muqdisho. Qaarkood ayaa waxbarasho loogu qaaday wadamada dibadda ah si markaa iyagu halkaas ay wax ugu soo bartaan. Cali Yare Cali ayaana sidoo kale wax abaal ah waxaanu laga yinin deegaanada maamulka Galmudug, si gaar ah magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay ugu dambeysay markii isagu uu kasoo tegey, balse Mahad Maxamed Salaad ayaa si joogta ah magaaladaasi u tegayay xilliyada uu jaaniska haysto, islamarkaana baarlamaanku kala fidhiyadooda markaa ay xiran yihiin. Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale kursigaas tirsigiisu uu yahay Hoob 147 si gaara isagu markaa loogu xiray, sida wararku ay tilmaamayaan, inkastoo caaro aada u xoogan laga muujinayo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu cadaadinayaa in Mahad Maxamed Salaad meesha uu ka bixiyo, laakiin taas ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan inaysan suuragal noqon doonin, maadaama haatanba ay markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si gaar ah u doonayo in kursigaasi Mahad Salaad looga bixiyo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana tallaabadaasi aada uga soo horjeeda, balse cadaadis ayaa sidoo kale lagu saarayaa qaabkii markaa isagu dhabarka ugu jeedin lahaa Mahad Maxamed Salaad. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay wakiilada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee jooga deegaanada maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu sanadadii lasoo dhaafay ilaa iyo haatan dadaal aada u xoogan ugu jiraa qaabkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo noqon lahaa, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya 4ta sana ee soo socota markaa isagu hogaamin lahaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ayaa sidoo kale Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in gabaanba isaga meesha laga bixiyo, balse tallaabooyinkaas ayaa sidoo kale waxay noqdeen kuwa markaa caro aada u xoogan ee ka dhalatay. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haatan uu ku sugan yahay ayaa sidoo kale xalay waxaa ka dhacay iskahorimaad kooban oo u dhexeeyey ciidamada ilaalada gaarka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwo kale uu watay Cabdulaahi Kulane oo loo garan ogyahay Jees Mareexaan, islamarkaana isagu ka midka ah xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sidoo kale uu yahay mid ka mid ah dadka qaraabada dhowlaha Farmaajo, islamarkaana deegaan doorashada kursigooda u yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Kulane ayaa kursiga uu doonayo waxaa la sheegay in si gaar ah markaa isagu loogu xiri doono, laakiin arrintaas ayaa waxaa aada uga soo horjeeda waxgaradka iyo sidoo kale beelaha kale ee kuraasta ama kursigaas iskalen iraadayay. Waxaa sidoo kale arrintaasi kasoo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo isagu sidoo kale Cabdulaahi Kulan u arka mid ka mid ah shakhsiyaadka markaa ay suuragal tahay in markaa kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Dhuusamareeb markaa laga reebo. Cabdulaahi Kulane iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ciidamadooda ayaa xalay wax isku raasaasadeen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Arrintaas ayaa sidoo kale waxaa digniin ka soo saaray taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale ay sheegeen in marnaba aanan ciidamadaasi mar kale aanan laga aqbali doonin in rasaas ay ka dhex ridaan gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Warar la helayo ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si gaara Villa Soomaaliya u dooneyso in gebi ahaanba isagu meesha uu ka baxo, iyagoo sidoo kale kursiga uu doonayo oo raadinayo qof dumar ah si markaa kursigaasi isagu uu markaa ugu soo ama markaa uga haro. Qofkaasi dumarka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursigaasi uu doonayo ayaana ilaa iyo haatanba la ogeyn, laakiin waxaa suuragal ah inay noqon doonto shakhsi markaa iyagu mucaarad ku ah midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, aadna ugu dhow madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ganacsatada ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay u tanaasuleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maadaama uu yahay dhibano siyaasadeed oo Farmaajo ku dhibaateeyeen awoodda dowladda.
Isagoo sidoo kale uga faa'iideysanaya xasaanad la-aan markaa isagu uu haystay. Lama ogeyn Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu hoggaansami doono amarka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo markaa iyagu sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la doonayo in laga reebo tartanka ama markaa loo diido. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale la kala arki doonaa maalinta la dooranayo kursiga kuraasta aniirada tirsigooda uu kala yahay Hoob 138, Hoob 149 iyo kuraas kala duwan oo iyagu sidoo kale doorashadooda maalinta berita ah lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Berri ayaa sidoo kale Dhuusamareeb waxaa lagu dooran doonaa kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 40 oo uu u tartamayo Cabdulaahi Kulanajiis Mareexaan, kaas oo isagu sidoo kale si gaara loogu xiray kadib markii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lagu qasbay inuu markaa isagu uu kursigaasi mid gaar ah uu ka dhigo. Waxauna noqonayaa mas-uulkii labaad oo sidoo kale ugu sarreeya hoggaanka NISA ee baarlamaanka ku biira, waxaana ugu horreeyey Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari, taliyaha sida kumeel gaarka u haya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Fahad Yaasiin ayaa isna noqon raba xildhibaan dhowaan, waxaana sidoo kale isagu kasii jeedaa magaalada Beledweyne oo kursigiisa uu yaallo, iyadoo madaxda NISA oo dembiyo galay ama ay markaa dalkan ka raadinayaan xasaanad ay uga baxsadaan cadaaladda iyo sidoo kale in lagu maxkamadeeyo gudaha waddanka Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aad soo boqoto YouTube-kan Xanta Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad noo saarto, asxaabtaadana u share garayso, saaxiibo wanaagsan oo adigoo kala mid aan u yeelan. Aan ku mahadsantahay daawashadaada.